Oo aan tegin, laakiin isagana meel kale u wareegay, iyo Dahabo Suusow, wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda, iyo bahda isboortiga, waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaa maanta halkan inoo muuqato in iyodadiilo weyn ay ka muuqato wasaaraddii dhalinyarada iyo isboortiga. Markii hadda aan daawanay waxqabadkii wasiir Maxamed Barre, waxaa muuqato in wasaaraddu ay nasiib u yeelatay inay hesho isbeddel weyn muddadii ku dhoweyd 3da sane ee dowladdii Dan Qaran ay jirtay. Waa mahad aada u weyn weeyaan. Haddana waxaa mahad ballaaran ah oo alxamdulilah inuu nin kaloo dhalinyaraha wasaaradda kusoo biiray oo isagana maanta noo ballan qaaday in hadduu Allah awood diraado markuu xilka wareejinayo wasaaradda beeraha inuu culays ka qaadan doono insha Allah. Aada iyo aada u mahadsan yahay. Intaa kadib, sidaa la socotaan, dalka Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 75% inuu dhalinyaro yahay. Wasaaraddan waxay caddeynaysaa muhiimadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed, especially dadka dhalinyarada ah ee gabdhaha iyo wiilasha isugu jiro ee ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad intay joogtaba. Waa wasaaraddii aasaaska u ahayd oo ay kusoo gudbin lahaayeen hal abuurkooda, ay kusoo gudbin lahaayeen waxqabadkooda. Marka wasaaradda waxaa laga yaabaa dhalinyarada ka maqneed mooyaane, insha Allah in sida uu sheegay wasiirkii hore in ay soo gaari doonto oo ay xarunteeda yeelan doonto, oo hadduu Allah yihahdo budgetkeeduna inta hadduu yahay uu ka weynaan doono ayaan rajaynaynaa. Fariintaasi intan waa fariin aan qaadayo. Wasiirka dhegtuu fariin igu faray, fariintaasna waa laga qaaday insha Allah. Marka ma rabo kuleelkoo jira iyo Ramadaankii iyo cibaadadoo jirta inaan hadal ku fogaado. Waxaa farxad weyna anigana igu darada anigoo dhalinyaro ah inaan maanta xilka wareejinayo oo aan qaybka xil wareejintaaseyto. Waxaan u duceynaynaa wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka cusub inuu Ilaahay la garab galo oo mas-uuliyadda maanta halkan ay ku qaadeen meeshii uu kaga tegay walaalkood Maxamed Barre ay kasii wadaan. Hadduu Allah awoodda la yidhaahdana dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joog ay gaarsiiyaan waxqabadka iyo adeega ay leedahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaa sidoo kale mudnaan weyn leh xiriirka isboortiga oo hadda guddoomiyaha nagala joogo iyo qeybaha ay ka qaateen 30kii sane ee lasoo dhaafay in ciyaaraha Soomaaliyeed ay dunida qeyb ka ahaadaan oo aan dunida dhex joogno oo aan ka qayb qaadano dhammaan ciyaarihii ka dhacayay caalamka meel walba. 30kii sane ee lasoo dhaafay mar walba Soomaaliya way joogtay, tabar kasta aan lahaano iyo taag walba aan lahaano. Taasna waxaa mahaddeeda iskale xiriirada kasoo shaqeynayay muddada intaas la eg. Marka waxaan rabaa inaan iraahdo, waxaan u ballan qaadaynaa wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenada cusub in aan la garab taagannahay haddaan nahay hoggaankii dowladda Dan Qaran, in aan wax allaale waxay u baahan yihiin tahsiilaad ah ee la garab taagannahay. Fariintaasaytan waxaan rabaa inaan gaarsiiyo wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenada cusub. Sidoo kale waxaan rabaa in wasaaradda dhalinyarada, maadaama ay dhalinyaro tahay, dalkana maanta uu ku jiro marxalad dagaal oo cadow uu kusoo duulay, oo cadowgaasaytana maanta safafka hore ay ku jiraan wiilal dhalinyaro ah oo iyagoo Ramadaan ah oo kulalkaas ay tahay qoriga caaradiisa ku dagaalamayo, in dhalinyarada Soomaaliyeed ay garab buuxda u noqdaan dagaalka lagula dagaalamayo khawaariijta ay hadda socdo, ay deegaanadoo dhan ku socdo, inaad garab buuxa u noqotaan haddaad tihiin dhalinyaradii Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan oo aad garab weyn siisaan. Midda labaad ay ku dardaarmayno waxay tahay, dalku wuxuu aadayaa doorasho qof iyo cod ah. Doorashadaasaytan waxay saameynteeda ugu badan yeelan doonaan waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa inaa u istaagtaan sidii qof walba uu codkiisa ku dooran lahaa qofkuu rabo ama isaga loo dooran lahaa insha Allah, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Aada iyo aad aan u mahadsannahay. Hadalku ma sii dheeraanayo, meesha waa inaan u duceynaa.